Markana wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dalka ka eriday ayaa goor dhoweyd waxa uu ka hadlay golaha amniga, laakiin waxaa la yaab lahayd in aanu soo hadal qaadin go'aankii dowladda ay dalka uga saartay. Wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo in aan weli la dhammaystirin dastuurka iyo weliba qodobo kale. Mar uu ka hadlayay xaaladda magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay oo uu yidhi: eedaha la xiriira falagelinta dowladda ee sababay, buu yidhi, rabshadaha kadib xariggii mid ka mid a musharaxiintii looga hor istaagay doorashadii Koonfur Galbeed, taasoo aan u wanaagsanayn doorashooyinka soo socda ee gobolada kale ama doorashada qaran ee dhacaysa 2020-ka. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya oo kulankaisna ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: waxaan mar kale ku adkaynayaa golaha amniga dalabkeenna ah in Qaramada Midoobay iyo wakiiladeeda ay mas-uuliyad ka saaran tahay in aysan faragelin arrimaheena gudaha, waana in Soomaalida ay maamulaan, buu yidhi, meelaha ay hiigsanayaan mustaqbalka. Haddaba Nicholas Haysom ayay dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay faragelinta madax banaanida Soomaaliya. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo wajahayso khilaaf gudaha oo kala dhexeeya mucaaradka, qaar ka mida baarlamaanka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Qaali Baaruud ayaa warbixintan ka soo diray goor dhoweyd Muqdisho.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxa uu shaqada hayay in ka yar 4 bilood, laakiin waxa uu ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay siyaasad adag, iyadoo oo uu khilaaf xooggan u dhexeeyo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkii lagu eriyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ka dhashay doorashadii Koonfur Galbeed, kadib markii uu su'aala ka keenay xadhiggii Mukhtaar Roobow iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa loo igmaday arrimo ballaadhan oo ay ku jirto dibudhiska awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaalinta xuquuqda aadanka iyo xoojinta hay'adaha caddaaladda ee dalka. Sidaa daraaddeed, Soomaali badan ayaa ergeyga u aragtay inuu ahaa garsooraha arrimaha khilaafka ee siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay inuu ku xadgudbay arrimihii loo igmaday. Markii xilka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, dad badan ayaa u arkay inuu dib u soo celinayo qarannimada Soomaaliya. Taageerayaashiisa ayaa soo dhoweynaya in dalka laga cayriyo danjiraha Qaramada Midoobay, iyagoo u arkay in qarannimada Soomaaliya xadgudub lagu waday in ka badan 20 sannadood. Laakiin mucaaradka dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedada ayaa u arkay go'aanka xukuumadda inuu yahay mid degdega oo reebi doona saamayn xun.
Bal markana barnaamijka dooda ee caawa haddaynu u galno qodobkeena dooda, waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdulaahi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, islamarkaana ahaa madaxii hore ee laanta af Soomaaliga, iyo Cabdisalaan Yuusuf Guleed oo arrimaha amniga ka faallooda, ahaan jirayna taliyihii ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Barnaamijkuna waxaanu ku eegaynaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo adiga stuudiyaha igula sugan, Maxamed waan u tagi doonaaye, arrintan khilaafka ah maxay saameyn ku keeni kartaa baad is leedahay markaad eegto dowladda Soomaaliya gudaha iyo banaankiiba waxaa uga furan isfaham darro la'aane?
Farxa, waa mahadsanta. Haddaan yara ku soxo, taliye ma ahayna, taliye ku-xigeenaan ahay hay'adda nabad sugidda. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad hadda waxay ku jirtaa amniga iyo siyaasaddu aysan wax badan kala fogeyn. Waxaad moodaysaa Soomaaliya inay gashay weji kale oo hadda arkin Qaramada Midoobey inay kusoo kordhinayso culays kale oo kuwii hore ka weyn. Isfaham darradii maamul goboleedyada iyo Soomaaliya ka dhexe, dowladda dhexe ka dhexeeyey, isfaham darrada haddaad u malayso inuu u tilaabsaday Qaramada Midoobey iyo adduunka. Soomaaliya waxaad u malaysaa inay ciriiri weyn oo ka weyn kii hore ku jirta inuu sii geli doono haddaysan tilaab arrintan looga gudbaya isa qaadinne. Waxaan u malaynayaa inay fursad weyn sii doonto dhinacyada kale ee kasoo horjeeda.
Waan gartay. Maxamed Cabdulaahi, kolay goor dhaweydna waa daawanaysa warbixintii Qaramada Midoobey hadda golaheeda amniga oo Soomaaliya iyo ninkii la isku haystay ee ambasadorka u ahaa Qaramada Midoobeyba Haysom uu ka hadlayay, inuu soo hadal qaadi waayey waxa la isku hayay labadii maalmood, ma la yaabtay?
Ha, Farxaan, waa mahadsan tahay. De annagoo halkan London waxa weeyaan baan joognaa, laakiin markii aan akhriyey warbixintii oo tana oo aan dhegaystay, dhowr goor baan akhriyey, waxbana kuma jiraan, ma eedaynayo. Run ahaantii wuu ammaanaya dowladda Soomaalida dadaalada ay samaynayso, wuxuu ammaanaya madaxweynaha, wuxuu ammaanayaa ra-iisul wasaaraha dadaalku samaynayo xagga musuq maasuqa, wuxuu sheegayaa geedi socodka nabadda siday dowladda Soomaalida uga qaybgelayso.
Guud ahaan wuxuu sidii nin mas-uula ayuu u hadlayaa oo uu Jamacadda Qaramaha ka dhexaysa una baaqna u soo jeediyey oo uu ku leeyahay Soomaalina taageeray u baahan tahay. Marka ma soo qaadin, maxaa yeelay tallaabadan Soomaalidu ay qaaday waa lala wada la yaaban yahay. Ilamaa haddana anigu ahaan persona non grata wax la yidhaaho oo haddee duuga oo la sheegi jiray 60-meeyadii iyo 70-adii.
Haddaad dadka u fasirto persona non grata waxay tahay Soomaaliyaad ku sheegto.
Persona non grata macnaheeda waxa weeyaan qof aan looga baahnayn dalka inuu joogo. Persona non grata waa qof aan waa
Maxaad ugala jeedaa marka wax duuga?
Wax duuga macnaheeda waxaan uga jeeda lamaba isticmaalo beryahan, oo berigii hore markii dagaaladii Warsaw iyo NATO ay sahaysteen baa dadka la eri jiray, laakiin beryahan aada uma maqashid. Waa Ruushka iyo mararka qaarkood waxaa isku sameeyaa nimanka la yidhaha. Marka qof Jamaacadda Quruumaha ka dhexaysa ka socda oo la eriyo way ka duwan tahay safiir waddan ka socda. Waa arrin aad iyo aad u culus. Macnaha waxa weeyaan adduunka oo dhan baa tiri hanaga tagaan.
Waan gartay, Axmed, waan kugu soo laabanaya. Waan kugu soo laabanaya go'aankaasi uu leeyahay dowladda Soomaalida. Kolley maalmahan oo dhan waan ka hadlaynay, laakiin waxa la isweydiin kara waxa weeye, maxay u keeni kartaa dowladda Soomaaliya?
Farxaan, haddaad fiiriso maamuladii Soomaalida, baarlamaankii hadday noqoto, maamul goboleedyada hadday noqoto, mucaaradka hadday noqoto, Soomaalida inta mas-uuliyadda markii laga saaro dowladda Soomaaliya, reaction waxay ka muujiyeen ama jawaab waxay ka soo celiyeen ah wax lagu fududaaday, waxaan suurtagal ahayn, arrin ay ahayn absolutely inaan la samaynin ay uga jawaabayaan. Waxaad malaysaa marka dowladda Soomaaliya inay kasii go'eyso bulshada inteedii kale, inay kasii go'eyso siyaasadii iyo wada socodkii, wixii habsamidii Soomaaliya toban iyo dhowrkii sana laga soo shaqeynayay.
Laakiin shalay oo aan la hadalnay wasiirka arrimaha dibadda oo aan waraysanay, barnaamijkan ku waraysanay Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, wuxuu yidhi annagu lama dagaalsanin Qaramada Midoobay, qof shaksi baan ka hadlaynaa oo ka gudbay wixii loo igmaday. Go'doon baan ku tilmaami karnaa marka?
Haysan ma aha shaksi, waa Qaramada Midoobey. Haddaad Qaramada Midoobey rabta inaad aragto, Haysan baad arkaysaa. Haddii ay Haysan ay jirto wax lagu eedaynayo oon qoraalkana kamid ahayn dowladda Soomaaliya ku eedaynayso, waxay ahayd inay si hoose ula xiriirto oy tiraahdo war waxaan baan tabanaynaa. Waxaa laga yaabaa markaas in si fudud loo xalli lahay waxyaabaha, laakiin tilaabta kood weliba marka ay soo baxda haddaad fiiriso, waxay ahayd saacado ka bacdi, 2 saac ka bacdi markii la duqeeyey xaruntii uu ka deganayay magaalada Muqdisho oo dad dhaawacoo dhulka yaaleen
ayay soo baxday.
Ayay soo baxday warqadaani. Marka waxaa la isweydiinaya dowladda Soomaaliya in cambaareynteedu waxay soo baxday yani maalin ka bacdi almost. Marka waxaa la leeyahay, war Soomaaliya xaggay u socotaa? Fahamka ay qabaan nimankan xukuumadda hayaa maxay tahay? Amnigii bay gacanta kasii baxaya, maamuladii, xiriirkii iyo dadkii kale ay la leedahay gacanta kasii baxaya. Haddii marka internationalka ku istaagto markaan oo internationalka haysna ma
Fikraddaas waan gartay. Maxamed, ma la qabtaa fikradda Cabdisalaan uu leeyahay oo sawir mugdi uu ka bixinayo, leeyahay ammaankii baa faraha kasii baxaya?
Absolutely, waan la qabaa. Ninkan uu leeyahay waa shaksi, aan ka jawaabo halka. Shaksi maaha, siduu Cabdisalaan u sheegay. Waxa weeyaan wuxuu wakiil ka yahay xogeyaha guud ee Jamacadda Quruumaha ka dhexaysa, siduu asagu u yahay wasiirka khaarijka ee Soomaaliya ee hadduu Ingiriiska London uu yimaado looma qaban karayo, lama qaban karayo. Maxaa yeelay inkastuu hataa hadduu dembi galo.
Shaksiga qofkii yidhi Cabdisalaan ma ahayn, waxaan soo xiganayna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan waraysanay baa ku tilmaamay inuu yahay qof shaksi.
Ha, anigaba kaasaan sheegay, waan dhegaystay waraysigiisa oo yidhi anagu lama dagaalansanin Jamacadda Quruumaha ka dhexaysa, shaksi baan la dagaalamansana. Arrin yar baan kuu sheegayaa, Farxaanow. Hadda maxaa dhici karaya? Wax in laga fiirsanin baan kuu sheegi. Waa og tahay way isku xidhan yihiin safaaradaha iyo Jamacadda Quruumaha ka dhexaysa, urur u dhexeeyay leeyihiin, adiga iga yaqaanee. Hadday soo saaraan isla statementkii, ma dowladaha oo dhan bay wada eryayaan? Waa arrin aan laga fiirsanin. Waxaa la arkaa inay isla markaas ay yidhaahaan, ay soo saaraan statement ay leeyihiin waan ku raacsannahay wuxuu Mr Haysam yidhi. Marka maxay ku samaynayaan?
Waan gartay.
Taas waa qodob. Qodobka kalaad waxay yidhahaan waan ka eryaynaa meesha. Arrintu waa arrin sharci ah, ma maamulaan asaga gebigiisaba ee boodhku ku nool yahay, wakhtiguu doonayuu imaan karaya, wakhtiguu doonayuu ka bixi karaya.
Laakiin taa marka laga soo tago inay maamulaan iyo in kale, dowladdu waxay ku doodaysaa oo ay leedahay ninkan dhowrkii bilood oo hadda uu xafiiska u hayay wuxuu bixinayay hadallo ausan ka fiirsan, warbixinada uu soo gudbinaya waxay ahaayeen warbixino inta badan hareer marsan brotocoolkii lagu yaqaanay Qaramada Midoobay. Marka miyaana xaq u lahayn hadduu qaldan yahayna iska qabtaan?
Waxaan u malaynayaa raalli ha iska ahaadaan nimankaas saas leh.
Haysom waa nin qareen ah, waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon fara badan leh. Midda kale, waxaa ka dambeeya Jamacaddii Qurumaha ka dhexaysa oo dhan baa la wada shaqaynaysa. Ayagu uma yeedhin karayaan Jamacadda Qurumaha ka dhexaysa qof yeesaas oo kale jooga. Anigu halkaa kuma arki wax u yeedhin karaya. Wax u yeedhin karaya maaha.
Waan gartay, Maxamed. Haye.
Uma malaynayo.
Looma yeerin karaad leedahay, Cabdisalaam?
Looma yeedhin karayo.
Cabdisalaam.
Qaramada Midoobay iyo haddii Qaramada Midoobay weliba anigu hadda waxaan Maxamed waxaan kusii taageersanahay ku darayaa, Qaramada Midoobay markii Soomaaliya la joogo adduunka oo dhan bay matalaysaa. Compoundka la isla degan yahay Qaramada Midoobay, kaamka Qaramada Midoobay wax dhan isku yihiin. Hadalkan iyo qoraalkaana keligii kuma ahayn, Ingiriiskaa kula jiray, Faransi, Jarmalkaa kula jiray, Yurubiyaankaa kula jiray. Marka warqadan dowladda Soomaaliya ka soo baxaysa ay u malaysay inay ninkan iska baxayo, waxaan isleeyahay fudaydaa ku jira. Laakiin waxyaabaha kale aniga ka cabsanaya waxay tahay, ka soo qababa inuu Haysom tegey.
Waan gartay.
Qofka lagu soo bedelay wuxuu hogaamin doonaa siyaasaddii iyo wixii laga hadlayay. Waxa Haysom warqadan kusoo qoray maalintii kabacdii, maalintii dee la ceyrinay, maalintii ka horeysa warqadda eed waxay ahayd, war dadkii la dilay maxaa loo dilay?
Maxaa loo dilay?
Ninka la xiray ee candidate-ka ahaa ee Abu Mansuur Robow maxaa lagu xiray? 48 saacadood qabaa sharcigiinu inuu qofka maxkamad la geeyo. Wuxuu intaasoo 20 maalin ku dhawaad xiran yahay. Maxaad xadgudubkan u samayseen?
Su'aalahaas weydiinaya.
Su'aalahaas ka oo dee xuquuqda bini'aadamkana la xiriira.
Hadda marka goor dhaweyd marka Qaramada Midoobay arrintii looga hadlayay Soomaaliya golaha amniga laguma soo hadal qaadin arrintan cusub ee hadda taagan. Marka dowladdii Soomaaliyana positionkay taaganta waan ognahay, waxay yidhaahdeen decisionkeenu, go'aankeenu waa mid kama dambaysa. Marka safiirkii Soomaaliyana wuxuu leeyahay faragelinta nagala daayo. Marka ma New York buu joogayaa mise dib buu Xamar ugu laabanaya is leedahay, shaqadiisii buu sii wadanaya?
Waxaan isleeyahay markaad fiiriso safiirka Soomaaliya laftiisu, ninkan waan ceyrinimo meesha kama usan dhihin. Hadalkiisa waxaa kamid ahayd madax banaanideena hanaloo dhaafo, arrimaheena hanaloo daayo. Laguma haystaan umalaynaya dowladda Soomaaliya madax banaanideeda iyo inay xor u tahay waxay qabanayso. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha muhiimka oo hadda in isaguna uuna soo qaadin Haysom arrinta Soomaaliya soo qaadin. Dabcan waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay tiri mana la quursanaya, muxuu arrinta uga jawaabi la'yahay? Laakiin waxaan umalaynayaa in ay jiraan
Isla su-aasha aan weydiiyo Maxamed, ma kula tahay in Haysam waxaan oo dhan iska dhiga tiraya, hawshiisa Muqdisho iska sii wadanayo?
Anigu saasay la tahay. Asaga maaha iskama dhigtigaya. Jamacadda Qurumaha ka dhexaysa, Maraykanka, Yurubiyanka, kulligood ayaa waxay ku horeen meesha shaqadaada iska wado. Dowladda Soomaalida waa la hadlaya.
Laakiin ogow, dowladda Soomaaliya UN-ka, Qaramada Midoobay qayba ka tahay.
Ha, qayb bay ka tahay, laakiin codkeedu waa mid markii loo eego 150 dal weeyaan meeshan ku dhowaad baa meesha jooga. Marka Maraykanku hadda wuxuu oran doona ma ogin, beesha Yurub waxay oran doontaan ilama hadda ma ogin, laakiin waxaan filanayaa statement la soo saari doono. Ceebta ugu weyne meesha ka dhici doonta waxa weeyaan, anigu sidaan u arko, Haysam hawsha wuu sii wadan karaya.
Waan gartay.
Mida kalena
Midda kale raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma ku saxsan yihiin ayaga naftirkooda? Waa inaan eegno doorka iyo warqadan waxay yidhaahdeen lacagtii inay ka jiraan ciidankii Soomaaliya, halkii qofkii mas-uulka ahaa la aadi lahaa in la yidhaahdo ciidamadii Shabaab la dagaalamaya baan lacagta ka jaranayna, lagu goodiyo.
Ha, way ku goodinayaan, maxaa yeelay hadday xadgudub sameeyaan oo ciidamada shaqadii loo diray ayna qaban waayaan, haddee markaa hawl baa loo diray, marka xadgudub markay sameeyaan hadda eeg arrin demokrasiya meesha taalla. Robow xaq buu leeyahay inuu istaago. Arrinta kale ay ku sheegeen, uu ku sheegay waraaqdiisa waxa weeyaan, uu ka hadlay meesha oo muhiima oo weli la xusin, waxa weeyaan ninkan Robow wuxuu ka soo baxay Al-Shabaab. Macnaha waxa weeyaan dadkii Al-Shabaab ka soo bixi rabay ee doonayay geedi socodka nabadda inay ka soo qayb galaan
ayuu ahaa.
Waxaan oran Haysam yaa mataqaanaa ay hakad arrinta ku noqonaysaa.
Maxamed, waqtigaa naga dhammaanayo, waxaan siinayaa su-aasha ugu dambaysa isna, maxaa la filan karaa baad is leedahay ugu dambayntii?
Farxan, Soomaaliya waxaa ka cusboonaaday weji cusub baa yimid. Dagaalaha ka socda waa arta Somaliland iyo waa dagaalaha ka socda gobolka Hiiraan iyo Galmudug, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel iyo waaqiceeda dib u soo celiso nolosheeda.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.